Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Garowe, waxaa maanta shirkadda Nugaal Xaj Wal Cumra ay ka dhoofisay ku dhowaad 40 qof, kuwaasoo u baxaya inay soo cimraystaan. Shirkadda Nugaal Xaj Wal Cumra ayaa Garowe kulan sagootina waxay ugu qabatay dadkan oo ah kuwa cumrada maanta u baxay.
Bulshadana waxaan leenahay, cibaadadu qofka daxalka ayay ka maydhaa, khayrka iyo wanaagga u baxayo quluubta ayay nadiifisaa. Howlihii iyo shaqadii iyo wixii lagu jiray, markaad xoogaa muddo cibaado u baxdid, muddadaa aad ku maqan tahay waxaad taqriiban helaysaa safaa'u dihni, maskaxdaadii iyo qalbigaagii baa xoogaa khaali noqonayo, nadiif noqonayo. Cidladaas iyo xaramka Ilaahay iyo cibaadada iyo adiga markaa isu keli noqotaan waa nooco min atasawuf ah waay. Marka khayr badan baa qofka nafsiyan iyo ruuxiyan u soo kordhaya. Waxaa loo baahanya marka muddadaa qofku inuu isku dayo inuu cibaado iyo khayr uga faa'iidaysto. Meel dalxiis loo tago ma aha, qalbigaaga waa inaad dalxiis ka saartid. Meel shaqo loo tago ma aha, laakiin shaqada waa la ogol yahay, shaqada waa la ogol yahay. Meel sideedaba raadiya ma aha, laakiin waa la ogol yahay. Dalxiis isaga lama ogola, laakiin kuwan kale waa loo ogol yahay. Dalxiis waa wax inaga yimid reer galbeedka xaggiisa.
Gruubkiinu waa gruubkii waxaan u malaynayaa saddexaad. Laba gruub oo kale idinka horreysay oo ka dhooftay Hargeysa, laakiin waxaan ku dadaalnay marka kan in dadku ay ka dhoofaan Garoowe, Garowen ay ku soo noqdaan. Xoogaa way nagu adkaatay in maaragtay mar walba Hargeysa laga dhoofo. Waxaanu ku dadaalnay inaannu qiimihii Hargeysa lagu dhoofahayay ama mid lamida keenno ama mid yar keenno.
Maxamed Yuusuf Diiriye, maamulaha shirkadda Nugaal, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka intii aysan ka ambabixin halkaas.
Noo suurageliyey inaan u qababaalanayno oo doonayno inaan u baxno baydka Ilaahay. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waxaana waxa weeyaan sababtaas iskale Ilaahay ka sokow shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra iyo runtii shirkadda Ethiopia Airline. Runtii dadku awal waxay aad u aadi jireen ama maxaan ku idhahday ka bixi jireen Hargeysa. Dadaal badan ee wasaaradda iyo shirkaddaas Ethiopia Airline iyo Nugaal Xaj wal Cumra ay galeen ayaa Ilaahay Rabbil Caalamiin ku faysaleeyey in dadku ay ka baxaaniin magaalada Garowe iyo garoomada Puntland sida Boosaaso kale. Waa waxaan Ilaahay kaga mahadinayno, lain shakartum la asiidannakum. Runtii Ilaahay Rabbil Caalamiin ayaa mahaddaa iska leh. Ilaahayna Rabbil Caalamiin waa muncim, habdu intaa lagu mahadiya Ilahay Rabbil Caalamiin nicamta siyaadinaya. Sidaas kale akhwaan, jazaakum Allah khayra. Waxaan dadka ugu bishaaraynaynaa walaalahayn in cumradu ay tahay shay aad u qiimo badan, runtiina dadku inay ka soo faa'iidaystaan ay tahay.
Guddoomiyaha shirkadda Nugaal Xaj Wal Cumra qaybteeda xajka iyo cumrada, Cabdifataax Maxamed Xirsi, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadka shirkadoodu maanta dhoofinayso.
Maanta taariikhdu tahay 12-kii bishii Janawari 2023, maalin Khamiis ah, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan gruubkii saddexaad ee cumrada aan ka dirayno magaalada Garowe. Shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra waxay mar walba, ma garanaysaa, waxa weeye u taagan tahay khidmada xujayda iyo muctamiriinta beytka Ilaahay ziyaaranayo. Khidmat alxujaaj walmuctamiriina sharafun lana, sharaf bay noo tahay. Sidaasoo kale insha Allah bulshada waxaan u cilaaminaynaa inaan insha Allah bilownay qabashada dukumentiga xajka iyo cumrada. Xafiiska iyo insha Allah waxa weeye wuxuu ku leeyahay gobollada, magaalooyinka ugu waaweyn ayuu wuxuu ku leeyahay xafiisyo ay ku leedahay shirkaddu. Sidaasoo kale insha Allah sanadkan, sanadkii hore Puntland dadkii ugu badnaa waxaa qaaday shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra. Waxaanu qaadnay oo saasoo kale waxaan dadka ku qaadnay qiimihii ugu jabnaa. Mar walbana waxaan ku dadaalnaa inaan dadka service fiican u qabanno, hoteello xaramka ku dhow. Waxa ay shirkaddu mar walba, ma garanaysaa, u samaysaa dadka muctamiriinta ama xujayda ah cid la socota oo culimmada ka mida oo ku caawinaysa gudashada arkaanta iyo acmaasha xajka iyo cumrada.
Qaar ka mid ah dadka cumrada maanta u baxa ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal slam. Ilahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala noo fududeeyey oo maanta noo sahlay inaan ka mid noqonno dadka baydka Ilaahay subxana wa tacala aadaya oo u socda cimrada, iyadoo aanu ka baxayno caasimadda Puntland, Garowe gaar ahaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh inagu galaday nimcooyin badan. Runtii mahaddaasi eeba ka gadaal, waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo kaalin ku lahayd inaan maanta ka dhoofno garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, anagoo kusii jeedna magaalada Jidda. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu nabad nagu geeyo. Intaa ka gadaal, waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo kaalin ku lahayd.
Iyo culimmada maanta maxaa ahay cumrada u socota iyo dhammaan dadka kale oo ka soo qayb gala madasha, anoo ku hadlaya afka Ethiopian Airline, waxaa farxad noo ah maanta inaanu mataqaanaa aanu qaadayno xamlada Nugaal Alxaji Walcumra, dufcaddeeda ugu horreysay ee cumrada aadaysa inaanu maanta u qaadayno oo aanu mataqaanaa maxaahay ay aadayso diyaaraddu maxaahay Garowe to Addis, Addis to Jidda. Ilaahay baa mahad iskale noo suurageliyey. Sidoo kale mataqaanaa maalmahan soo socda iyagana waxaa imaan doona xamlooyin kale.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.